Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire, isku soo noqdo wanaagsan. Mararka qaarkood ma dareentaa in howlaha ku yaala aysanba abidkood dhammaanayn, waqtiga aad haysataana uusanba kugu filnayn si aad u qabatid ama aad u dhammaysid howlahaasi ku yaala? Haddaba maanta waxaan idinla wadaagayaa strategy ama method kaa caawinaya inaad mariso waqtiga, isla markaana hoos u dhigaya stresska kaa soo gaara howlahaasi, korna u qaaday productivitygaaga iyo wax soo saarkaaga si aad u dhammaystirto fulinta howlaha ku yaala. Strategygan ayaa waxaa loo yaqaanaa Eisenhower Matrix ama urgent versus important, waxaana loogu magacdaray Eisenhower oo ah mid ka mid a madaxweynayaashii waddanka Maraykanka. Daraasaddan sidoo kale waxay salka ku haysaa prioritizationka iyo kala mudnaansiinta howlaha kuu yaala ee faraha badan, kuweebaa mudan in la qabto marka hore, kala horumarintooda. Waxaanay daraasado badan soo ogaadeen in insaanku uu door bido in uu qabto howlaha degdega ah, howlaha urgentiga ee deadline kale hadda laga sugayo, mararka badanna uu iska ilaabo ama uu dib u dhigto howlaha long termka oo laga yaabo mararka qaybto inay ka faa'iido badan yihiin kuwa degdega uu qofku markaas qabanayo. Marka bal aynu isla eegno, aan gudaha usii galna strategygan Eisenhower Matrix. Si aan u fahanno strategygan, waxaa qasab sidoo kale inaynu fahanno urgent iyo important waxaan ula jeedno. Urgent matters, howlaha degdega, waxa weeye howlaha u baahan immediate action, inaad si dhaqso ah haddaba qabatid. Kuwa importantigana waa howlaha aadka muhiimka kugu ah oo noloshaada waxa weeye ku kabaya ama ka qayb qaadanaya inaad ka guulgaartid hadafyadaada iyo himilooyinkaaga fogfog. Marka Eisenhower wuxuu u kala qaaday afar quadrant, afar xaglood buu u sameeyey, afarey camal buu u dhisay shaqooyinkii. Runtii howlaha adiga shaqsi ahaan kuu yaalana dhammaantood waxa ay soo hoosgalayaan afartan qodob ee aanu ka sheekeyn doona maanta. Qodobka koowaad, quadrantiga koowaad, waa urgent and important, waa howl degdega sidoo kalena muhima. Hawshaas waa hawl u baahan, kaaga baahan action ama inaad shaqadaasi dhaqsaa u qabatid. Waa hawl sidoo kale badanaa leh deadline ama waxa weye waqtiyar kaaga dhiman yahay oo kale. Oo howlahaas sidoo kale deadline maadaama ay leeyihiin, waxa aad kala kulmaysaa ciqaab haddii aadan soo gudbin. Waxaa ka mid ah inaad, haddii Ilaahay ku ogol yahay, assignment aad submit garaysid oo kale, ama shirkada aad u shaqaysid ay kaa sugayso report oo kale oo aadan gudbin, waxaa laga yaabaa inaad kala kulantid ciqaab. Marka waa howlo degdega muhimna ku ah. Sidoo kale waxa weeye waxaa degdega muhimkaana soo geli karaa waxyaabaha family matterska, inaa ilmahaaga oo kale iskuulka kasoo kaxay. Sidoo kale kuwa taskiga ama howlaha koowaad weye, qodobka koowaad bay soo hoosgalayaan oo ah deg deg muhima. Problemku laakiin meeshan wuxuu imanayaa marka aad howlahan aad focus dheeriya siisid oo howlaha dailyga crisiska la oran karo oo maalinlaha ah oo degdega aad waqti badan gelisid, aadna ilowdid long term goalskaaga iyo hadafyadaada, himilooyinkaagii fogfogaa aad ilowdid. Marka qoraagu wuxuu ku talinayaa in uu qofku taxadar muujiyo marka uu ka shaqeynayo ama uu qabanayo howlahan degdega oo muhiimka ah, oo uusan runtii kusii fogaan, laanna howlahan waa howlo stress badan ku siinayo, burn out aad ka qaadisid iyo inaad mararka qeybtood dareentid inaadan controlin noloshaada, oo crisis ba uu crisis kugu gudbinayo. Qaybtaas waa qaybta koowaad oo urgent and important way. Qaybta labaad waa not urgent and important, waa howlo aan deg deg ahayn laakiin muhiima. Kuwaan waxaa soo hoosgeli karaa taskiyada ama howlaha runtii muhiimka ah oo ay ka mid yihiin inaad gaartid himilooyinkaaga, inaad ka shaqaysid waxyaabaa aad jeceshahay oo targetka ku ah. Waxaa dhici karta inaysan deadline lahayn. Marka taas baa waxay keenaysaa inuu qofku gadaal u riixo oo uu waqtiga badan geliyo waxyaabaha deadline kale oo aanu hadda kasoo hadalnay, qeybta koowaad uga soo hadalnay. Kuwan waa kuwa saameynta weyn ku yeelanaya noloshaada, oo waxa weeye waxaa ka mid ah, haddii aanu tusaalayaal bixino, inaad xiriir wacan la samaysid, network la samaysid bulshada, inaad xirfad cusub baratid, inaad, haddii Ilaahay ku ogol yahay, ka qayb gashid dhacdooyin waaweyn, inaad safartid, haddii Ilaahay ku ogol yahay, caafimaadka iyo routine exercise iyo waxyaaba inaad samaysid baa ka mid ah. Marka waxyaabo himilooyinkaagii ka mid ah oo waxyaabo khibradaada iyo waayo aragnimadaada kordhinaya, laakiin maadaama aysan deg deg ahayn, dadka badi way riixaan, laakiin qaybtan aad bay muhiim u yihiin. Wuxuu ku taliyaa Covey oo ka mid ah qoraalada aadka uga hadla mawduucyadan in ay runtii tahay qofku inuu quadrantiga labaad uu waqti badan geliyo, oo ay tahay runtii qaybaha sababta u noqonaya inuu qofku kobco, inuu qofku happy noqdo, laanna waxyaabahaas oo qof Wax valueskiisa ka mid ah oo waxyaaba aada muhiim ugu ah jirka iyo maskaxda bani aadanka, inaad xirfad cusub baratid, ina energygaagu kordho. Sidoo kale, haddii aad waqti badan gelisid qeybta labaad, waxa ay hoos u dhigayaan waxyaabaha degdega ah ee aynu hadda ka soo hadalnay. Oo haddii aad wax kasta qorshaysid oo aad long term ka fekertid, waxaa yaraanaya dhacdooyinka degdega. Oo haddaad biilkii korontooyinkii waxaa bixisay ama aad sii qorshaysay, maalinta u dambeysa korontadii baa lagaa goostay, ka daba carar oo soo daa oo xagga ka dhac, qabqab geli maysid oo stresska ay crisiska geli maysid. Marka qaybta labaad aad bay muhiim waxay ugu tahay, waxay quudisaa qaybta koowaad. Marka sidaa darteed iyadana in waqti gaar la siiyo, laga shaqeeyo, aad bay muhiim u tahay. Qodobka saddexaad, quadrant 3, waa howlo urgent and not important. Waa howlo degdega laakiin aan muhiim ahayn. Howlahan waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin howlo ku mashquulinaya, howlo aad ku mashquulinaya, oo waxa weeye waxay ku salaysan yihiin wax ay dadka kale adiga kaa filayaan. Badanaa waxay ka yimaadaan favors, qof baa kaa codsanaya, dadka kale waxyaabaha ay kaa codsadaan inaa u qabatid oo kale. Wax runtiina kuwaani ma aha kuwo ku sii dhaweynaya goalskaaga ama himilooyinkaaga. Tusaale waxaa uga ka mid ah adoo shaqooyinkaaga, adoo shaqadaada ku dhex jiro oo kale, in phone call kaasoo dhex galo, deg deg hawl kugu soo baxdo, qofku yidhaahdo xagga heblaayo airport kasoo qaada, ama mid kale oo ku yidhaahdo research ii samee ama waxa ii qabo, ama notificationa badan kaasoo dhex galaan oo ay kaa mashquuliyaan shaqadii aan markaa qaban lahayd. Runtii marka inaad waqti badan ku dhumisid quadrant 3, mararka qaybtood waxaad dareemaysaa oo ah howlo ay dad kale kuu dirsadeen, waxaad dareemaysaa inaad wax un qabanaysid sida aysan ahayn waxaan waxa aad rabtay inaad qabatid. Waxayna ka mashquulaan badanaa inay waqti badan geliyaan howlaha long termka ama kuwa degdega ee markaa iyaga muhiimka u ah. Marka wuxuu soo jeedinayaa inuu qoraagu wuxuu soo jeedinayaa Covey, Stephen Covey, in aad delegate samaysid, inaad hawshan xawishid, inaad hawshan u xilsaartid dad saddexaad. Oo tusaale, qof hadduu kaa codsado inaad heblaayo airportka ka keentid ama aad hebel, haddii Ilaahay ku ogol yahay, alaabta u geysid, waxaad samayn kartaa inaad weydiisid qofka, tirahda, "War hawshan inuu hebel maa u dirto?" oo kale, ama aduu notekaas qorotid, ama aad, haddii Ilaahay ku ogol yahay, hawshaas online ka dalbatid ina aniga inta aniga ii diri lahay inaad suuqa kasoo qabto oo kale, inaad delegate gareysid oo hawshii qolo kale kusii xawishid, ama aad qofkii u sheegtid inaad mashquulsan tahay. Siyaabaha kale oo aad hawshan qaybta saddexaad aad u yareyn kartid inaad badanaa waqti badan kaa qaataan waxaa kamid inaad notificationka iska xirtid teleefonkaaga oo kale. Haddaa shaqo degdega ku jirtid iyo haddaa shaqo ka shaqaynaysid aad muhiimka kuugu ah, long termkaaga, himilooyinkaaga kuugu ah, waa inaad iska xirtid teleefonka iyo internetka. Inaad, haddii Ilaahay kuu ogol yahay, clear ka dhigtid marka aad shaqaynaysid iyo waqtiga u baahan tahay. Inaad howlahaas haddii maca aqbashidba aad ka dhigtid kuwa aad galinka dambe oo kale aad qabatid, oo galinka hore aad waqti gelisid waxyaabaha adiga muhiimka kuugu ah. Sidoo kale, haddii ay ka imaanayaan waxyaabahaas booskaaga oo kale oo waxyaaba aan shaqadaada ahayn kuu diray, waxaad samayn kartaa inaad isaga negotiation la samaysid oo tirahdid, "Waxaan shaqadeeda way ka baxsan tahay, iga yaree." Si ugu dambeyntiina inaad practice garaysid no. Mararka qaybtood muhiim wey inaad tirahdid no. Haddii dad badan ay wax kaa codsanayaan aan muhiimna ku ahayn, inaad baratid inaad tirahdo, "Walaal, mayaane, howlo badan baa yaala, ma qaban karo hawshaas." Quadrantiga u dambeeya, afraad ama afareyda qodobkiisa u dambeeya, waa waxyaaba not urgent, not important, degdegna ma aha, muhimna ma aha. Waxyaabahaas runtii waa waxyaaba waqtigeena dhumiya, waa waxa weeye waxyaaba mudan inaanu sideedaba joojino. Activityyadan ma aha kuwo kobcinaya ama kor u qaadaya progresska iyo horumarkaaga ama ka guulgaaridda himilooyinkaaga. Marka waxa weeye wax waqti badan bay kaa qaadanaya oo kaa dhuminayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan muhiimka ahayn, degdegana ahayn, inaad TV waqti badan ku dhumisid daawashadiisa, inaad social media maantana saa u wareegaysid oo scrollka hadba dhinac usii riixaysid, inaad, haddii Ilaahay kuu ogol yahay, waqti badan oo bilaa macnaya ku qaadatid banaanka ama aad waxa weeye ku dhuminaysid. Quadrant 4 marka waa excessive, waxaan goortaa ka badbadisid. Yani dabcan khalad yaan la ii fahmin, oo waxa weye dhammaantii oo u baahannahay waqti free oo aan inta nasano, aan relax qaadano, xooga entertainment daawano, saan energygana mar labaad usoo kicino. Laakiin meeshan waxa weeye mararka qaybtood waxa weye dadku way ka badbadiyaan oo intii loo baahnaa in ka badan bay sameeyaan. Taasna waxay keenaysaa inuu qofku runtii la qabsado jawigan oo uu kaga dhuunto howlihii u yaalay. Ugu dambeyntiina waxaa laga yaabaaba inaadan farxad ka helina, aad walaac iyo aad dareentid iyo unhappy aad noqotid oo qof aan faraxsanayn oo dareensanayn inuu waqtigiisa meel cidlaa ku lumiyey. Marka sideedaba jara qodobka afraad activityda ah. Marka afartaa qodob goortaanu saa mid kasta usoo sheegnay, waxaa meesha imanaysa sideeba u balance garayn karaa qofku.
Stephen Covey wuxuu aaminsan yahay quadrant two ama qodobka labaad inuu yahay quadrant of quality. Howlaha groupka ku jira goorta waqti badan gelisid, waxa ay kor u qaadaa celceliska effectiveness-kaaga, wax soo saarkaaga iyo energygaaga ay kor u qaadaa, laanna waa qorshayaal adiga shaqsi ahaan valueskaaga matalo, himilooyinkaagii iyo hadafyadaadii. Waxa weeye waa waxay quudinayaan qaybaha kale. Marka aad bay muhiim u tahay qofku inuu waqtiga ugu badan geliyo quadrant two oo uu qorsheeyo waxyaabaha soo socda, uu qorsheeyo waxyaabahu isagu doonayo. Si aad markaa hawshan u dardargelisid, waxaad samayn kartaa inaad to do list oo kale samaysatid oo aad kala guruubeysatid howlaha ku yaala oo afartaa group u kala saartid. Kadibna aad isweydiisid: war aniga maxaa deg deg iigu ah? Howlaha ii yaalla kuweebaa deg deg ah? Howlaha ii yaalla, su-aasha labaad, kuweebaa muhim ah? Xusuusnowna oo ha ilaawin in aad markii aad groupyadan kala saarsaaraysid oo afartan group ka dhigaysid howlaha ku yaalla ama howlahaaga oo idil, inaad go-aansatid oo ku base garaysid criterionkaaga adoo eegaya jawaabta ama natiijada aad jeceshahay inay kaaga soo baxdo. Ha eegin waxa ay dadka kale kaa filayaan ama waxa ay dadka kale ka faa'iidayaan, ee adugu waxaa eegtaa natiijada aad jeceshahay iyo outcome-ka aad jeceshahay muxuu yahay. Sidoo kale qiimee waqtigaaga iyo saa u dhumisid, waxa aad ku faraxsan tahay, waxa aadan ku faraxsanayn. Guntii iyo gabagabadii, haddii aad waqti badan ku dhumisid qeybta koowaad oo aad tahay qof crisis la nool oo waqti badan geliya haddii Ilaahay howlaha degdega, waxaad samayn kartaa inaad waqti badan ku invest garaysid qorshaynta iyo inaad qiyaastid waxyaabaha crisis kugu noqon kara ama degdeg kugu soo bixi karo oo intaysan imaan aa isku daydid inaad, haddii Ilaahay ku ogol yahay, istaajisid howlahaas. Dadka waqtiga badan geliya qodobka saddexaad ee ah badanaa dalabaadka ka yimaada asxaabteena oo kale, iyagana waxaa isku daydaa inaad delegate ku samaysid, inaad u dirtid dad kale saddexaad oo aad dadkaasi ay howlahaasi qabtaan, ama aad no simply tiraahdid adoo si taxadar iyo ixtiraam la ugu sheegay inaad howlo ka muhiimsan ku yaalaan. Qodobka u dambeeyana, dadka qodobka afraad waqtiga badan geliya ee entertainmentiga iyo iska baashaalka iyo waxa weeye stresska ka dhuumanaya shaqada iyo howlaha, iyagana waxa weeye waxa la gudboon in ay runtii kasoo baxaan comfort zoneka iyo khaanada yar oo ay wajahaan waajibaadkii howlaha u yaalo oo ay qabtaan waqtiga howlahooda ay qabtaanna, ay hadday entertainment u baahan waqtigaas qabsadaan. Laakiin adoo howlo muhiima ku yaalaan inaad telefon isaga hadasho, inaad TV iska hor fadhidid, runtii ma aha wax waqtigaas adigana ku roon, long termkaagana u roon. Waa tahay, aniga intaan ayay iiga eg tahay. Fadlan channelka subscribe, muuqaalka like, share, lana sii wadaag qof aad is leedahay muuqaalkani waa uu anfacayaa. Sidoo kale qaybta commentiga nagula wadaag strategy ama time management style aad jeceshahay inaad raacdid. Ilaa kulankan kulanka xiga, waa Yuusuf Shir oo idinle isma dhaafin. Asalaamu calaykum.